Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka raalgelinayaa live-kii hore oo iga go'ay, waa ii suurtogeli waayey. Sababta la xiriirtana waxay ahayd network-ga waddaana saarnaa. Waan ka raalgelinayaa kaas. Midkan ayaan maaragtay dardaarankii aan rabay inaan bixiyo aan ku bixinayaa. Dardaarankan waa laba qodob ayuu kale yahay. Midna waxaan siinayaa ra'iisul wasaaraha cusub, midna Hawiyaan siinayaa. Waxaan ku hormarayaa midka aan Hawiye siinayo. Hawiye waxaan saaka u wadaa dardaaran aad u muhiima hadday qaadanayaan. Dardaarankaasna wuxuu yahay, horta Hawiye waad ogtihiin inaad ra'iisul wasaare ay ka dhimantaha 2 bilood ama 3 bilood aad wada raadiseen, isku wada garbiseen, qabiil walbaba uu raadiyey, qabiil walbaba uu rabay inuu helo, hadday tahay Abgaal, hadday tahay Habargidir, hadday tahay Xawaadle. Sanbaloolshe ahaa ninkii fagaaraha ka sheegaya ee Habargidir iyo Abgaalow ra'iisul wasaaraha iska daayey, annaku aan qaadanno. Calaayi kulli xaal waad hesheen ra'iisul wasaarihiina. Wuxuu yahay horta ma naqaano, waa ninaan aqoon oo meesha la keenay, waana nin qaatay 3 bilood wax ku saabsan oo soor quureeda. Qabiilku raba ha ahaado, Ilaahow qoladu raba ahaado, Ilaahow in adeerkii muu ahaado. Runtan saaka xaqiiqdaan taabanaya aniga la aflagaadayn maayo, ma caayayo, ma ammaanayo, wuxuu yahay ma aqaano, waa nin cusub, aqoona lagu keenaa la yidhi. Laakiin dardaarankaan idin siinaya waxay tahay, ogaada Hawiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laydin siin jacayl laydiin qabo ra'iisul wasaaraha ay labada bilood ka dhiman tahay oo dowladdiisii dhacday. Ee waxaa la idiin siiyey kaartada ku jirta Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay tahay labada qabiil ee Hawiye oo ugu awoodda badan, Abgaal iyo Habargidir, sideed iskaga horkeeni kartaa? Sideena isugu dili kartaa? Hadda way isku soo dhowaadeena, sideena u kala fogeyn kartaa? Micnuhu taas weeye. Wuuna u fakeray, wuxuuna is yiri Abgaal waxaa taaka uga dhigi kartaa Habargidir, Habargidirna ra'iisul wasaarahaasi. Labadan qabiiloo isku soo dhowaatay oo siyaasad ahaan awal kala fogaan jirta, xoogaa dagaalka 4 bilooda kala fogeeyey oo qolo walbaba ka faa'iidaysan jirtay, hadda waa isku soo dhowaadeen, waa isla socdaan, waa isgarabsadeen, shirar badanay qabsadeen, madaxdoodii oo dhanaa isku tagtay. Kala fogee, kala dil, qaabkee ku kala dishaa? Rag badanoo oo Daaroodana kaartooyinka wax ka dhigayaana la soco, keligiis asagoo kaarto ma dhiga yaqaano. Maxaad ku kala dili kartaa nin Habargidira taako uga dhiga Abgaal? Kow, Abgaal kii hadlaba sida Xasan Cali Khayre uu adeegsadoo kale. Horta Xasan Cali Khayre inaan u gafo ma rabo, waa nin siyaasi oo Hawiyaa oo caalamkao dhan laga yaqaano oo waxtar leh oo cod leh oo aqoon leh. Laakiin xaqiiqda markii la aado oo runta la taabto, Hawiyaa loo adeegsada Xasan Cali Khayre. Wixii lagu adeegsadayna waxbaan ka taabanayaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh iyo ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif oo dowladda Soomaaliya meeshay taagantaa maanta keenay. Diyaarad 2 saacadood hawada kula socotay oo la dhici gaartay ayaa jirtay. Xasan Cali Khayraana ka shaqeeyey, aeroborna ku celiya ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo u socda iyo Sheekh Shariif, waad ogeydeen, oo Kismaayo u socda, Axmed Madoobe Cali mansaarkiisa u socda. Waad ogeydeen inuu u dhacay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan la yidhaahdo waxaa adeegsanaya intaasoo dhan Farmaajo, waana Xasan Cali Khayre, cunugii Saaqdaqjoona ahaa. Waad ogeydeen Cabdi Qaybdiid islaantiisoo qubaysanaysa musquul in loogu dhacay. Waad ogeydeen yaa iyadiis waxay ahayd maaqan, laakiin Cabdi Qaybdiid family-kiisa guriga loogu dhaca. Intaasoo dhanna waxaa loo adeegsanaya ninkan la yidhaha Xasan Cali Khayre. Horta sidii loo isticmaalay Xasan Cali Khayre in loo isticmaali doono iyo inuu ka fiicnaan doono, anugu kan hadda ma kala aqaano, waa nin cusuban weli la dhaarin oo baarlamaankii la horgeyn. Laakiin Hawiyow, waxaan kala dardaarmayaa saakay, micnaha 3 bilood, 2 bilood iyaysi idin kala fogeyn, iyaan iskugu dhicin, ha ku dagaalanin. Maaragtay, wax oo dhammaaday weeye. Dowladdan way dhacday, way tagtay. Asagaa ninkan cusuboo la magacaabay kolley title iska hela maahana, dhintay oo baktiyey, asaga ruuxiisa wuu la dhacayaa ninkan la yidhaahdo ii sheeg Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Farmaajo heer wuxuu idin gaarsiiyey inuu maaragtay canshuurtiina inta inka qaado oo dhagaxyo idiin dhiga Muqdisho, oo aad baabuurtii iyo maaragtay dadkii waxay ku noolaayeen isku socon waayaan, gabdhihii ay ku dhalaan jidadka. Heerkaasoo dhan idin gaarsiiyey. Isku soo duub, kaartada laydiin loo magacaabay ninkan Habargidir ayaa waxay tahay in Hawiyo isugu dhaco, Hawiyana taako u noqdo. Xaqiiqdaana idiin sheegayaa, wallaahi inuusan jacayl u idiin qabo uusan u magacaabin ninkaas.
Waa isku dil kala dil maaragtay awoodda Hawiye oo kala fogee inta hadda isfahantay. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Taasi waa tii Hawiye, welina uma dhammayn Hawiye, laakiin waa ku soo noqon doonaa. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan ku leeyahay, niyo waxaad ku timid magaca Hawiye, meenqaam Hawiye, kursi Hawiyaad ku timid. Ogow waxyaalihii kaa horreeyoo dhacay, raggii hore oo micnaha ay ku dhaceen waad og tahay. Waxa ku dhacay waxau ahaa wax ka qabad badnaa ma jirin, oo Farmaajo shaqaynta uu la shaqeeyey uga fiicnaa ma jirin Xasan Cali Kheyre. Asagana 7 daqiiquu ku dhacay iyo wax ka yar weliba baarlamaanka ay ku rideen. Dacaayadaha lagu furaayo maanta waad ogtahay. Golihiisa wasiirada oo asagu wasiiradiisii dacaayadaha lagu furaayo oo asagii lagu magac dilayo waad ogtahay. Markuu yidhi madaxweynaan rabaa, waxaa ka mid a wasiiradiisa in la yidhaahdo qolo sharciga qoomaluudkay keeneen. Asagaa lagu magac dilayaa waxaasoo dhan. Wasiiradii isagu uu magacaabay asagaa lasii bahdilayaa. Kama fiicnaan doontid Xasan Cali Khayre. Bartuu maray ha marin, ka fiirso. Farmaajo ninka la yidhaahdo yuusan ku isticmaalin. Nin aqoon loo wax soo bartay inaad taha la ii sheegay, Rooble la yidhaahdo, oo waddanka ka maqnaa muddo dheer, Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay, kabacdina Sweden wax ka bartay, oo injineera oo degan oo wanaagsan inaad taha la ii sheegay. Ku caayi maayo, mana ku ammaanayo, aqoonna kuma lihi aniga. Laakiin ina adeero, yaan lagu isticmaalin Rooblow, yaan lagu isticmaalin dadkaa ka dhalatay, yaan lagu isticmaalin kursiga aa ku timid Hawiye. Soomaaliya waa beelo, waxayna ku qaybsata wax gobol. Gobol walba wuxuu ku yimid kursigiisuu ku yimid. Weli kamaana gudbin qabiil. Markii aan qof iyo cod ay tagto, madaxweyne oo shacabku soo doortaan uu yimaado, ayaan qabiil ka gudbi doonnaa. Markaasna qabiil wuu iska dhammaan doonaa, xisbiyaadna lagu imaan doonaa. Laakiin haddeertan waxaa ku taagantaha magaca Hawiye. Ha ilaabin dadkaaga inaa wax u qabatid, ha ilaabin dadkaaga inaa wax u qabatid. Yaan lagu adeegsan dadkaaga sida ninkii kale dadkiisa loogu adeegsaday. Hadda waxaa maqlaya Xasan Cali Khayre inuu raalli, micnaha qolo walbaba uu fadhigeeda ugu tagayo oo raalli ahaada leeyahay oo walaalayaala waa idiin gafa leeyahay. Shalay maskaxduu lahaa Xasan Cali Khayre markuu dadka u gafeeyey. Macquul maan Jawaari inuu u tagaan maqlay, Xasan Sheekh inuu maaragta la kulmi rabaan maqlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku xigaa. Hadduu asagu rabo inuu hallay cafiye yidhaahdo, dembigu gala wuu is ogyahay. Ninkaan la yidhaha Xasan Cali Khayre waa laga cafinayaa. Nin wiyaa oo qaymogala weeye oo waxbar oo aqoon leh oo aftahana oo aan han weyn aan ka leenahay weliba. Laakiin waxaan kuula talinayaa, Xasan Cali Khayre, oo dadkaaga cafis weydiiso. Ninkaan la yidhaha Rooble usoo noqonaya. Rooblow, ayaan lagu adeegsan dadkaaga. Ina adeerow oo haddana ina adeerow, waxaad ku fadhidaa kursi Hawiye. Hawiye intuu dhul degana waa taqaanaa. Muqdisho ayaa magaalo madaxdiiya. Muqdisho wax u qabo. Midda labaad, Hobyo dhis. Inta yartaa kuu dhiman xataa lacagaan ku dhisanno, qaanadda nooga soo bixi. Awalba xoolaha Soomaaliya waa la wada lahaa, cidna cid kama xigine. Meeshaan hadday gasho Hobyana dhul Soomaaliyeeda la geliye maahana, adigu maada isticmaalin. Dadaana wax ugu qabatay iyo dowlad. Ina adeerow macaano, wax qabo. Ina adeerow, maskaxdaadan yaan la isticmaalin. Ina adeero, cunug yar oo boombalaa yaan lagaa dhigin oo siyaasadda lagu ciyaara yaan lagaa dhigin iyo hadba meel lagaaga yeerin. Waad ogtaha Dani iyo Axmed Madoobe way og yihiin kuraastay ku fadhiyaan inay qabiil ugu fadhiyaan. Intay isbahaysteen ay diideen Dhuusamareeb 3 oo ay diideen oo go'aan cad ay u diideen oo ay Muqdisho ka soo degeen. Anigu dhihi maayo Abudaaroodiye ahayd oo Farmaajoiyo nimankaas way is ogaayeen, laakiin waxay ogaadeen qabiilka ay ku fadhiyaan kursigay ogaadeen. Labadoodiyaa isku tegey. Nin Hawiyaana uma yeeran, nin kalena uma yeeran. Intay labadooda isku tageen ay diideen oo qaadaceen, ayakoo nina ogaadeen yahay, nina uu Majeerteen yahay, way ka soo hor jeesteen. Haddeerna way ogolaysiiyeen ninkan la yidhaahdo Farmaajo in 101 oday lagu soo dhiso dowladda hadda soo socota, oo sidii hore uu asagu ku yimid lagu dhiso, weliba baarlamaanku ku yimaado, madaxweynuhuna ku yimaado cod dadban, sidii hore oo awal ay ahayd. Awalna wuxuu u hinraagaya oo waa wareey waa waray ulahaa qofii codaan keenaya. Macquul waa u noqon weyday. Farmaajo waddankan inuu wax dib u dhiga maahane ma keenin meeshii looga dhiibay, bartii uu taagan yahay. Runta markaa idiin sheego, ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif meeluu ka soo qaaday, Xasan Sheekh meeluu ka soo qaaday, Farmaajo bartii looga dhiibay inay taagan tahan weli aaminsanaha aniga. Sababtoo ah aan saasuu leeyahay waxay tahay, Farmaajo wuxuu ka dhammaan waayey inuu la dagaalamo dowlad goboleedyadii, inuu keligiisnima taliyo uu sameeyo, Diyaaradaha inuu ka degi waayo, inuu Addis Ababa uu ka dhammaan waayo, maalin kastaba diyaarad karaysan uu Addis Ababa usii saaran yahay, inuu maalin kastaba usii socdo Abiy Axmed, inuu isagoo madaxweyne ah oo madaxweyne Soomaaliyeed aan u dhiibana talada Soomaaliyeed oo dhan, Abiy Axmed uu diyaarad inta saara Kenya ka dejiyey sidii wiil yar oo diyaarad aan karaysanri madaxweynaha ta waryaa diyaarad karayso, inuu Abiy Axmed diyaarad la raacay waad ogtihiin. Sheergareey baal calaayi kulli xaal, Farmaajo intuu samayn karoo ceeb ahayd waa sameeyey. Inuu Itoobiya noo geliyo oo Itoobiya noo dhex geliyona wuu ku talagalay. Waa ninkii ku yimid shala maahane daraad, Itoobiya cadow waaye, waddankayga waa ka bixinayaa, waa ka dheeraynayaa, waa Soomaaliya o dhanay kala reebtay, waa noo dhammaysay. Waa ninkii shala ku yimid. Ogaada, maantana Itoobiya ku hoos bixi waaye. La socda Abiy Axmed inuu diyaarad saaro oo yidhaha nakeen waxaan kuu geenayaa Uhuru Kenyatta, oo diyaaradda inta ku saaro inta ugu geeyo Kenya heer uhuu gaara. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu diyaaradda raac badnaa, wuxuu dhammeeyey ii sheeg lacagtii lagu talagalay in Soomaaliya wax loogu qabto, diyaaraduhu iska saaranya. Anigu hadda ka hor diyaarada waxaan raacay oo rakaab wadda Nairobiaan ka dejiyey markaan ra'iisul wasaaraha ahaa. Maba ka degaaba hadda, diyaaradaha ugu qaalisan uu saaran yahay. Ilaah baa igu og diyaaradaha ugu qaalisan uu saaran yahay, kamana degaba diyaarad. Waxaa weeye isku soo duub, ilma adeerayaalow, ninka la yidhaahdo Rooble anigu caayi maayo mana ammaanayo, waa nin cusubaa hadda la magacaabay oo ra'iisul wasaare ah. Ilma adeerayaalow, gaarsiiye warkaan oo weliba meeshuu joogo ugu sheergareeya warkaan. Rooblow, yaan laguu adeegsan dadka aa ka dhalatay ee Hawiye. Rooblow, maskaxdaada isticmaal. Rooblow, da' kuguma yara, caqlina kuguma yara, waxbarashana kuguma yara, Farmaajona inaa ka aqoon badantaa maahana kaama aqoon badna. Rooblow, 2 bilood 3 bilood ayaad u mahatoo qaadata adoo dadkaa ka dhalatay yaqaano, nin Hawiyaa oo nin Habargidir ah waad qaadata, waa kugu qaadana 3dii bilood. Inaa adeero, saddexdaas bilood Muqdisho dhagaxyaanteeda qaad, dadka shacabka oo baahida u dhintay oo bajaajkii u shaqayn waaya ka qaad dhagaxyada. Qodobka koowaad wey. Inaa adeerow, marka labaad, dekadda Hobyo oo qabyada ah oo intaas nin walbaba uu yimid oo dhisi waaye, inaa adeerow macaano, lacagtii lagu dhisi lahaa kolley kama gaartid inaad dhiside, lacagtii lagu dhisi lahaa diyaari oo meel dhig oo meel la yaqaana ka soo bax. Inaa adeerow, yaan lagu isticmaalin dadka aa ka dhalatay, waa dadka aa ka dhalatoo madaxda ah, sida Sheekh Shariif oo kale, waa nin aad u muhiima, Cabdishakuur Warsame oo kale, Cabduqaadir Cosoble, Xasan Sheekh, dadka madaxda ah ina adeerow ka leexo, ha taaban, ka wareeg, u saar madaxa. Waa ogsoonahay inuu ku keenay Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor. Waan ogsoonahay inuu kaala soo tashaday oo ninka ku baray uu yahay Cabdikariin Guuleed. Waan ogsoonahay Cabdikariin Guuleed iyo Qoorqoor inay ku kulmeen meeshaan la yidhaha Kenya, Kenyana uu kugu sharaxay ninkaan la yidhaha Cabdiqaadir Cosoble, ninkaan la yidhaha Cabdiqaadir Cosoble waa iga gasheen, ninkaan Qoorqoor inuu kuu sharaxay ninkaan la yidhaha Cabdikariin Guuleed, ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin fiican, waa nin ganacsadaa. Waa soo qaadata, waa soo doorata, waad raadisay, nin waxbarasho lahaad keenta. Qoorqoorna waa Farmaajo walaalkiis waaye. Qabiil markii laga tagana baashu siyaasad iyo isbahaysiya tagtaa. Anu kuuma diidan, isbahaysigaaga la soco, laakiin Qoorqoorow ha noo afduubin Farmaajo. Qoorqoorow, gobolkaaga ha ka mashquulin. Sidaa aa wax u waday, aa gobolka wax iskugu waday, isugu wad. Qoorqoorow, ha noqon nin jeeb ku jira, ha noqon Cali jeeb ku jiraan naqaana oo aan xil qaban oo aan waxba qaban oo aan han lahayn. Cali jeeb ku jira, Cali Yara, Cali ina Wardheere, ina Fiito Waraar, anugu aadaan u aqaanaa asaga iyo aabbihiisba, rag wada dhashaana waa isku dhiiga. Ina Fiito Waraar han male, ma inuu wax qabto ma rabo, asagoo wax qaadan kara oo xil kasta qaadan kara. Xildhibaan muxuu yahay? Xildhibaanaan sugaa ree ayaan le gednish, it's not possible, macquul maahan. Wax sii noqo, title yeelo. Calijeeb ku jiro, maalin kasta ha ka daba ordin Farmaajo. Dadaa waxay kuleeyihin cuntada u dhadhamiyaa, dadaa waxay kuleeyihiin labiska keliya loo gadaa, dadaa waxay kuleeyihiin waxbuu leeyahay, lacag u helay. Waxaagoo dhanba Ilaahay khayr ha kaaga dhiga, laakiin nadar macaan title yeelo. Meeshaa taagantaa kuuma rabo. Nin fiicanaa ta, nin firfircoonaa ta, nin waxqabad laha ta. Caliyow, Calijeeb ku jiraan la hadlayaa, ka bax waxaa ku jirta. Inaan kugu camirtanahay ii malayn, laakiin waxaan rabaa wallahi inaad wax noqoto, bilaahi oo tallaahi inaad meel fiican istaagtaan rabaa. Waad qabata, wax waa qabata.
Oo nimankii aan necbaayo suufiyaasha ahaa Dhuusamareeb adiga iyo taladaada iyo rag lahay uga wareegtay. Laakiin inaad arbacaan meesha taagan tahay ma rabo inaad istaagto maalin oo wiil yar inta isla soo sawirto, agaasibo loo magacaabay iyo nin wax kale loo magacaabay, inaad sawir keliya iyo suudka aa xiranta iyo tayga aa xiranta wax kula noqdaan. Han yeelada inaad armacaane han yeelo, annakoo siyaasadda weli soo gelin aan xataa yeeli lahayn meeshaa taagan tahay oo aan meeshaan ka bilaabi lahayn, Ilaahay og yahay. Taas waxaan uga soo gudba Caliyare, waana ku canaananayay, xaqaana u leeyahay. Rooblow, in adeero dadkaaga yaan lagu isticmaalin. Rooblow, adaan kula hadlayaa. Inaa adeero Hawiyeyeysa isku dhicin, Hawiye yaan la isku dirin. Labada qabiilo oo la isku wado waa Abgaal iyo Hawiye, waa Abgaal iyo Habargidiri, kala dhici, yayse isku dhicin. Waxayse isugu dhici karin haddaa cadaalad noqotid oo aan nin raga noqotid oo aada yesman noqonoo Farmaajo usan ku isticmaalin, Abgaal iyo Habargidir ma isku dhacayaan, mana isku imaanayaan. Laakiin haddaad yesman noqotid sida raggii aan naga horreeye oo kale, yesman haddaad noqotid, way isku dhacayaan Abgaal iyo Habargidir. Runtaan kuu sheegaa, way isku dhacayaan. Inaadeer dhagaxda Xamar ka qaad oo ay dadka ka shaqaysan waayeen, bajaajla ka shaqaysan waayo, oo baabuurta caasiyada ka shaqaysan waayo, oo gabdhihii yararka ahaayo oo ilmaha biilan jiray 20-ka sano, 30-ka sano ay meelay maraan waayeen, ka qaad. Inaa adeero dekadda Hobyo noo dhis, oo weliba wakhtigaa ku dhistay ma haysatidi. Inaa adeero macanow lacag meel dhig. Waa kula hadlay, si wanaagsanaan kula hadlay, kuma caayin, cayna igama mudnid. Laakiin ogow, wallaahi haddii aan kugu arko wax yar oo a waddada ka dhacdo, Ilaah baa igu og, lifeka uma badni, bishii maraan galaa ama bishii laba gooraan galaa. Ilaah baa igu og, maalin kastaan kaaga dhigaya, adiga keliyaan kaa dhigaya, Ilaah baa igu og. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo saaxiibkii Daahir Calasow. Daahir Calasow xoogaa wax yaraa ka qaldamay. Horta halgan weyn uu noo hayo Daahir Calasow, waana ku ammaanayaa. Laakiin Daahir Calasow, adoo nin Sacada oo Habar Gidira, inta nin Sacada ra'iisul wasaare loo magacaabay, inaadeer macaane ma qabat mana qabataa inaa nin Sacada iyo nin Saleebaan inta soo barbar dhigtid, kii Saleebaan inaa caydid, laba ninoo Habar Gidire oo wada dhalatay, adoo weliba kii Sacad wax la ah oo nin Sacada ah oo in adeerkaa uu yahay oo aa Qoorqoor caydid? In adeer Qoorqoor sida goonida goonida u caayi jirta u cay, oo personalkii u cay, oo waxaa rabta ka shay, oo weligaa inaa caayaysa waa ku arkaayo, qoraalkaaga waa la socdo, oo waxaa soo dhigaysa waa ogaa. Laakiin in adeer mar dambe ha samayn inaa is soo barbar dhigtid nin Sacada iyo nin Saleebaana, adoo Sacadana kii Sacad aa ammaantay, kii Saleebaana aa caayay. Mar dambe ha samayn, Daahir Calasow, waa ku ceebowda arrinkaas. Anigu inaan ku aflagaadeeyo ma raba, nin halgan ku jiraata, laakiin waa ku waaninaya, wax aqlilaan kuu sheegaya, kuguna fogaan maayo oo wax weynaad naga haysaa. Laakiin mar dambe ha samayn in adeer macaane. Haddii lagu galayna, ayaantan waxaa usii socota Kenya oo wax laguu soo qasay, England show iyo balaayo, hadday wax kuu soo qaseen waa goonideeda, isdaaweedda. Inaad macaane saan maada ahaan jirin. Kasoo gudub Daahir Calasowna. Rooblow, waa kuu soo noqda mar labaad. Inaadeer macaan oo Hawiye madaxaaga yeyse isugu dhicin, yeyse kala dhiman, kala ilaali, yaan lagu isticmaalin. Halkaan isticmaal. Nin deganaa taa, aniga sida la ii sheegay, ragga ku yaqaanaan waraystay, deganaan isticmaal. Farmaajo inta yartaa kuu dhiman yuusa kaa dhigin jaranjar oo ku fuulo meel kasta. Wallaahi inuusa jacayl uu u qabo Hawiye uusa kuu magacaabin, ee wuxuu rabaa Habargidir iyo Abgaal inuu kala fageeyo. Markuu kala fageeyo, ayakoo kala fog, inuu helo madaxweyne labaad inuu noqdo. Habargidir iyo Abgaal markay isku dhacdaan, awooddoodii kala tagto, beelaha waqooyi oo xildhibaanadoodo dhan 60 xildhibaan ay dhan yihiinna si bilaasha inuu ku heluu rabaa, si bilaasha inuu ku helo beelaha waqooyi. Waraa sheergareeya bahalkan, gaarsiiye, ha gaara ninkan la yidhaahdo Rooblaha aan la hadlaayo iyo ragga aan la hadlaayo, ha gaaro. 60-ka xildhibaan oo waqooyi ka imaanaya oo la yidhi si dadban ha loo doorto, Muqdishona ha lagu doorto, horta kuwaas wuu leeyahay Farmaajo. 60-kaas markuu helo, Abgaal iyo Habargidirna inuu kala diluu rabaa, mar labaadna soo laabtuu rabaa. Hadday Abgaal iyo Habargidir kala dhiman waayaan, saaxiibo, waa midaysan yihiin haddeertaan. Waxaa lagu midoobay, ii sheeg, markii laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa lagu midoobay midowga xisbiyada, waana fiican yihiin say wax ku wadaan. Hawiye haddeertaana waxaan dhihi karaa meeshuu u guuraayey 30-kii sano iyo dhowr iyo 30-kii sano la dagaalamaya hadduu fahmay. Wixii Farmaajo codka siiyena ayakay ahaayeen. Hadday midoobaanna madaxweyne way ku soo noqonayaan. Laakiin maxay qaabkay ugu soo noqon karaan? Waa inaad dadkaaga cadaalad u samaysoon lagu isticmaalin. Waa Rooble ninkaan la hadlaya, ra'iisul wasaaraha cusub laguma dhaarin. Xataa waxaa dhici karta inay ku diidaan baarlamaanku oo ay kugu dhuftaan laad aa dhici karta, laakiin waa ku sii waaninayaa.
Yaan lagu isticmaalin. Waxaa dhici karta rag siyaasiyiina oo ku jirta meeshaan ama xildhibaanaa inay meeshaan joogaan oo kilibkan ay fiirsanayaan, Rooble ay hayaan Facebookiisa. Ilmaadeer, waxaan ka codsanayaa si Messengerka xataa ugu dira waanadan aan waaniye ninkaas odagaa. Intaas aan ka codsanayaa. Rooblow, dekadda Hobyo inaadeer macaano noo dhis, xataa kama gaartid waqti aa ku dhistid. Inaadeero macaanow, lacag aad noogu dhistid meel ku sheeg, qaanadda ka soo baxe. Kolley tii hore ugu tegi maysid xisaabe oo Soomaaliya xisaab isagama tagto. Qayraba asagoo maranuu xisaabta uu ka wareejiyey ninkan ina Cabdirashiid oo life asagoo aan fiirsanaya uu yidhi waa marantaa, waxba kuma jiraan. Tanna ayadoo maranaa u tegaysaa oo ra'iisul wasaare lacag ka helay ma jiro, laakiin way kugu soo dhici doontaa, caalamkaa ku siin doona. Doorashada Soomaaliya ku imaanaysaa, lacag tiro badanaa soo socota oo doorashada Soomaaliya lagu qabanayo. Ina adeero macaanow, 3 milyan, 2 milyan, 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan dekadda Hobyo ku dhis, dhagaxyada Xamarna qaad, qodha iyo xeradaa iyo ilka aqarka dadka dhagaxyada Xamar halkaas iga qabteen. Aniga waxaa shaqaysan waaye bajaajley, waxay biilaan 3da milyan oo Xamar ku nool, canshuurtana way dhiibaan. Waxaa shaqaysan waaye caasiley, waxay biilaan 3da milyan oo Xamar ku nool, canshuurtana way dhiibaan. Waxaa shaqaysan waaye ganacsatadii, waxay biilaan 3da milyan oo Xamar ku nool, wana shaqaysan waayeenoo dhagaxa ku horgo'on, canshuurtana way dhiibaan, waa laga qaadaa. Markaasuu Beyle wuxuu yidhaahdaa way kororta canshuurtii sanadkan, koray u kacda, dadkiina dhagaxyaa loo dhiga. In adeero, dhagaxyadaas qaad macaane, xaq Ilaahay maahan, waxaa la cunaya waa xaq darro. Secondly, golahaaga wasiirada soo dhisi doontid dad aqoon la ka dhig, oo aqoon la ka dhig, oo maaragta oo aqoonta saaxiib u ah, oo amniga Muqdisho rag maaragta golaha wasiirada imaan doona amniga Muqdisho adkayn doona ka dhig, sidii kuwii hore dhagxaanta Yurub ka soo qaadanayay oo hoteelada hor dhiganayay oo Xamar oo dhan dhagxaantaas lacagta ay ka helaan keliya ku dhiganaya jideedka. Hanoo keenin adeer macaano, hanoo keenin. Kuma caayayo, kuma aqaano, aqoon kuuma lihi, ninkaa tahay ma aqaano. Magacaas Hawiye iyo magacaas kalaana wadaagnaa. Ina adeerow, yaan lagu adeegsan Hawiye. Waryaayo, u dira intaas meeshaas ku jirta saaka, way taqaanaa Rooble. U dira kilibkan. Waxaad ugu diraysiin inuu dekadda Hobyo noo dhiso oo meel wax noogu sheego oo uu magac nooga tago iyo taariikh, inuu Xamar dhagaxda ka qaado, inuu Hawiye inuu isku soo dhoweeye maahano uusan kala fogeyn. Intaas weeye dardaarankan siiyey waxgaradka Hawiye iyo odayaasha Hawiye iyo aqoon-yahanka Hawiyena. Midaan leeyahay, ilma adeerayaalow, naqshadihii intaasoo sano aad ku soo dagaalamaysiin laydiin dhigayo waa taqaanin. Naqshad dambe iyaan laydiin dhigin. Nin idin neceb iyo nin idin jecel intaba waad leedihiin. Is ilaaliya, digtoonaada, ha isku dhicinina. Haddaa isugu dhowdihiin, is ilaaliya, si fiican isku ilaaliya. Dad walaalaa oo isjecel sida aa ayaantan aa u shiraysin waa ku faraxsanaa, waa in la socday. Sida ay iskula socotiin waa ku faraxsanahay, waa in la socdaa. Sidaas noqda, dad isjecel noqda. 3 bilood, 4 bilood ra'iisul wasaare ah ha ku kala dhimanina. Ree hebelaa helay, ceeb. Waxaan arkayay shalay wiil Murursadaa live ku jira oo dhahaya nacallaa hooyadood ku yaalla Habargidir, anaa wasa ey ay dhashay anaa muxuu. Habargidir waa walaalaha, waxba waxba ha u dhibin. Inaadeer macaana, magac Hawiyaa taha, magac Hawiyaana ka dhalatay. Inaadeer macaana, ha xanaaqin. Mareexaan iyo Murursada iyakaa dad isugu dhowaa, ayaantaan o dhanna waa kala dhicinaya, gartaan u qaadaya, waa ku daala. Inaadeer macaano, hadeertaan Mareexaankii Murursadihii hadda ma kala dhicin karo. Haddii ra'iisul wasaarihii Murursade ee maaragtay uu Farmaajo 3 daqiiqa ku riday, inaadeer macaano, nin Hawiyaha u ahaa keligiin mayna lahayn, Hawiyoo dhan ka dhaca, waa ka naxna xoogaa, xataa dhiikaru nagu riday Kayre, qaabkii lagu riday, tartiibta lagu riday, aadaan uga xumaaday. Inaadeer macaane, ha xanaaqin. Inaadeer macaane, magacaaga waa iloobay, nin live-ka soo galo dad badan fiirsadaanaa tahay, laakiin inaadeer macaane, ha xanaaqin, ha caroon. Dadkaaga Hawiye waa kuu siman yihiin, dadkaagu waa walaalo, Hawiye waa wada dhasha, qolo walbuuna leeyahay. Inaadeer nin Hawiyaah oo Murursadaa oo laandheeraha tahay, sida laangaabkiina ha u hadlin. Waa ninkii shalay live-ka ka hadlaaya, gabdhaa la hadlaaya, gabdho Cabdiyara muu ahaa magaciisii, hebel yaraa la dhihi lalahaa. Adiga hadday ku soo gaarta, intaasaan ku leeyahay inaadeer macaane. Waxaan rabaa hal mid oo fariin oo kale inaan ku darsado. Hawiyow, magaaladiinni inta lainkugu yimid oo Gobolkii aad deganaydeen oo aad deganaydeen inta la isugu yimid, goofkiina inta lainkugu yimid, aa gabdhihiinni la kufsada saa dabaq laga soo tuura. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkaan iyo aakhirkiin. Gabdhihiin guur ma yeelanayan marka? Yaa guursanaya? Ii sheega. Ma yeelanayan gabdhihiinna guur, Hawiyow? Markii gabar Hawiya inta in la kufsaday dabaq 10 diyaana biyaanaana laga soo tuuray, gabdhihiinna guur ma yeelanayan, Hawiye? Ii sheega. Adduunka ragga wuxuu isku dilo, adduunka ragga wuxuu isku mariyo, dumarkaa ka mid ah. Waa Murursaday, waa Abgaaliyo, waa Habargidiri, iska ilow, waa naag Hawiyaa. Gabadha inta la kufsadeen wiilashu ee Mareexaan ay dabaq ka soo laalaadsheen waa naag Hawiyaa. In ma adeerayaalo macaano, anugu rag laaya idin dhihi maayo, dadna ku duulo idin dhihi maayo, laakiin wax la sameeye, wixii la sameeyaa loogu aargudaa. Ilma adeerayaalo, ciyaalka xaafadow, gabar inta kufsatiin dabaq 10 biyaana ka soo tuura. Nacallaa aabihiin ku yaal, dhiigga ha igu kicinina. Wallaahi oo bilaahi, gabdhihiina guur yeelan maayaan haddiina saas yeelintay. Wallaahi inayna yeelanayn. 10 biya gobolkiin goofkiina inta lainkugu yimid, gabdhihiina la kufsado, dabaq 10 biyaana laga soo tuuray. Qaaraa la sii daayey, qaaraa cadaada lagu qabta, qaara macquul maahan. Gednish, qabyaaladda haddaan laga hadlin, runta aan laga hadlin, waxba ma noqonayso. Waxa kale anugu qabyaaladda inaan ka hadla saaka diyaaran oo waxaan uga hadlayaa Soomaaliya qabiil ku dhisan. Gabadha la kufsadana waa in adeertay, waa naag Hawiyaa. Dabaqaa laga soo tuura inta la kufsado, wiilal kufsadeen, waa Mareexaan aa la leeyahy. Nacallaa aabihiin ku yaal, waa Mareexaan. Okay, ha kufsadeen. Gabdhaha waa la kufsan jira. Maxaa dabaqa, maxaa cadowtinimada keena dabaq 8, 9 biyaana, 10 biyaano laga soo tuura? Kaca, wixiina jooga meeshaas Xamar, kaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gunaatiin. Wallaahi gabdhihiina inaan la guursanayn. Hawiye, Hawiye, Hawiye. War heedha, dadkan dadaa usoo dhiman jiray. Haddii gabdhihiina saas la yeelo, adduunka gabaraa wax isku xirta oo wax dhasha oo xaamilo noqoto oo uur qaada. Haddii gabdhihiina saas la yeelo, maxaa tihiin? Gun dhashaa tihiin. Maxaa idiin sameeyaa dee? Dadka jira Soomaaliya hadda, dadka ka jira Hawiya ugu tabar liita. Wax saas lagu yeelaa Muqdisho hadday tahay, beesha kaloo tabarta ku leeyahay ii sheeg. Halkee waaye? Xalay Jamaal Galleyaan fiirsanayay, wuxuu yidhi waxaa laga celinayaa, uu yidhi, ii sheegeen, waxaa laga celinayaa, uu yidhi, ii sheegeen, Hawiyoo dhan Qadiijo iyo Habar Gidiriyaa laga celcelinayaa, uu yidhi. Qadiijo Diiriye, gabadhan oo ku jirta, ii sheeg, golaha wasiirada ee baarlamaanka ku jirta aa laga celcelinayaa, uu yidhi. Haddee run waaye, Khadiijo Diiriye fursaddeedii haysataa. Hawiye wuxuu noqday adarisuu noqday haddeertaan. Ayadu adaris waagi hore ahaan jirta, hadda adaris maana iyadu waa u qirsana. Qadiijo aarsa abbaay ku tumo, qoladii rabta ha ka aarsato. Waata gabdhahoodii laga soo tuuraya 10-ka dabaq. Aadaan uga xumaa, wallaahi bilaahi tallaa, gabadhaas qalbigayga wax weynay ka beddeshay. Kasoo gudub. Rooblow, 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 dardaarankayga qaada saakay. Ina adeerow dekadda, ina adeerow dekadda Hobyo noo dhis. Ina adeerow dhagaxda Muqdisho qaad. Ina adeerow ha kala dilin Hawiye. Ina adeerow ha kala dilin Hawiye. Kuma caayin, kuma ammaanin. Waxaan ku siiyey caqli iyo fakir iyo waano walaalnimo aan ku siiyey. Inaan ku caayana diyaaru ma ihi, inaan ku aflagaadiyana diyaar ma ihi. Nin oo ehelkayga hatahoo magac ku yimid, walaalkii hata Qoorqoor, saaxiibkii Qoorqoor, horta waa nin fiican, wax fiicanuuna qabtay. Ninka raggaana libintiisa lama gees maro. Qoorqoor wax fiicanu qabta. Qoorqoor Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 si ammaanuu ku qabtay. Nimankii aan necbaa suufiyadan anigu aan ka dhashay weliba wuu cayriyey oo gobolka hortaagnaan jiray, meesha wuu ka saara. Qoorqoor ninka la yidhaahdo, Qoorqoorow, ha ku mashquulin, ha noqon jeebka Farmaajo inaad ku jirtid. Ku mashquul gobolkaaga. Waxa aad heshay iyo waxaa la heshiisay iyo haddaa Imaaraad aaday iyo haddii aad meel kale aaday, dekadda Hobyaniyo inaad noo dhistaan. Annaku inaan xaragooto hadba maalin suud kale aad soo gashato kumaan doorantay. Inaadeer, waxaan kuu dooranay inaad dekadda noo dhisto oo aan ciil iyo caraba ka baxno. Inaadeer, qurbahaan joogno inaan kasoo tagnaan rabnaa. Inaadeer, rag wax bartaannaha aqoon leh. Inaadeer, inaan waddankana wax ka qabsanaan rabnaa. Noo dhis, inaadeer macaan, dekadda Hobyo. Inaadeer macaan, qurbaan joognaa, qurbaha inaan kasoo tagnaan rabnaa. Inaadeer macaane, noo dhis dekedanada Hobyo. Qoorqoorow, waraa sheergareeye, Qoorqoorna gaarsiiye eragaas, hadalkaas isagaa. Inaadeer macaan, ha ku mashquulin Farmaajo. Dantaa alehed waa ka gaarta Farmaajo, wuu ku doorta, wuu ku doorta Farmaajo. Inaadeer macaane, wuu ku doorta. Noo dhis dekadda Hobyo, inaadeer macaane. Qarashkaaga bixi, inaadeer, ka qaad dadka.
Yaan loo tuugin dekadda Hobyo adoo jooga, Qorqoro. Nin ragaa taa, nin Saleebaanoo lafweyn oo reer Muuse hataa, inaadeer saa u malaynaya aniga. Inaadeer macaane, Qoorqoorow, ha noqon, ha noqon, ha noqon ninkii ii sheeg asagu jeebkiisa keliya cunay oo aan dadkiisa waxba u qaban. Inaadeer macaano, ha noqon ninka keligiis wax ka tabcada dadkiisa. Fafaalahaagu waa fiican yihiin. Dadkii nin qadiyad 11-ka qabiiloo degta Galmudug ay ku jirtaa tahay, nin aan qabyaalad 11-ka qabiil ku samaynayna u eg tahay, nin u simanaa tahay. Inaadeer macaano, aan ka baxna silacayo dhibka dekadaas Hobyo. Waa maantao dhan dekadda Hobyo iga saaranta. Inaadeer noo dhis dekadda Hobyo. Markaan ku leeyahay deegaan uma lihi, Gurcaalan ku dhasha aniga, niman halkaas Sacdii Saleebaana u dhow, laakiin waxaan rabnaa Galmudug ahaan inay wax nagu soo gaarto oo aan meel kale aanna wax u doonan, oo ganacsiganaga halkaas daadaxda aan ka soo qaadanno, oo shaqaalahanagu halkaas aadaan, oo ay Galmudugtanada halkaas noqoto. Ina adeerow, ina adeerow, waa ina adeerow, dekadaas Hobyo noo dhisa. Weliba ninkan Rooble la yidhaha oo keentay oo Cabdikariin Guuleed kugu soo daray, waa ogsoonaha anigu, siyaasadoo dhan waa la socdaa. Nairobi wax kalena umaada tegin, Cabdikariinna wax kale umaada raadraadin. Laba gooraa la kulanta Cabdikariinna, labada goorba wuxuu kugu waaninaya Rooble inaad u geysa Farmaajo. Waadna guulaysatay, waadna geysay. Ninaan aqoon aad noo keentay barti Xasan Shiiqay taaganta. Xasan Shiikh annakoo aqoono madaxweyne noqda. Sheekh Shariifaan sugaya maalintaas aniga, Ilaahaygu ogyahay, aan lahaa wuu lagu dooran doonaa. Xasan Shiiqaa bul soo yiri, waad noo keentay. Okay, waxaan qaadanna 2 bilood, 3 bilood oo aan qabiil weyn waxba lagu sheegin. Haddii dhacaysaa dowladda intaas yartaa title waaye, iska qaado, dhib male, waa title, magacaad qaadat, aan iska qaadanno, laakiin aan waxqabad yeelanno. Dekedda Hobyo aan ka dhisanno wax aan hadda aan nahay, aan dekedda Hobyo wax ka dhisanno. Dhagaxyada Xamarna ha laga qaado. Hawiyana yaa lagu kala dilin. Qorqorow, inaa adeero, Hawiye yaan lagu kala dilin. Hawiye hadda isugu dhow yahay, awoodda Hawiye oo dhan hadday isugu dhowdaa. Hadday garteen Hawiye meeshay u guuraayaan iyo meeshay ka guuraayaan, awal mayse aqoon. Yaan lagu kala dilin. Anugu ma raba Hawiye inay kala tagaan, way is haystaan Hawiye, sababtoo ah shala maahana daraad doorashadii qaldantay oo Farmaajo ku yimid. Hawiye qaladkiisii uu ku yimid Farmaajo, Hawiye qaladkiisuu ku yimid. Hadduusa Hawiye uusa qaldami lahayn, ma imaadeen Farmaajo. Aamin wallahi inuusa imaadeen oo bilaahi ma imaadeen. Inaa adeerow, Rooblow iyo Qoorqoorow, aragtidiinna iyo hadafkiinna yuusa kala leexin nimanka la yidhaha Hawiye. Secondly, waxaan kala dardaarma saaka inaad dhistiin dakada Hobyo oo laga howlgalo, oo shirkaddii ka howlgeli laheedeen si degdega aad u keentiin. Aan saaka in kala dardaarmay. Dhammaan dadka share gareeyey aad baan idin jeclaa, waa idin salaamayaa. Siyaasi yar oo soo kacaya, aqoon-yahana Qays Cabdulla Kaariye, Markhaatiga Nool walaalkiis aan ahay. Waa isbaranaynaa, si fiicanaan isku baranaynaa. Waxaa weeye page-kan Markhaatiga Nool ha la soo raaco, ha la share gareeyo, ha la follow gareeyo, ha la share gareeyo. Secondly, Axmed R page-ka ay ku qoran tahay oo mar walbaba la socda page-kan, asna ha la follow gareeyo, hana la raaco, hana la share gareeyo dhammaantood intaba. Waxaa weeye intaba dadka xaqiina u doodayaa iskale, dadka adinka idiin doodi doona oo looyaradiinna afkiina ku hadli doona iskale, dadka codkiina gaarsiin doona meel kastaa iskale. Gaarsiiye, meel walba gaarsiiye. Share-ta intiinaas ku jirta, haddiina ahayn qole diidan, share gareeye, ha wada gaaro. Oo weliba ragga aan la hadlaayo ha gaaro. Yaa waayo ragga aan la hadlaayo? Waxaa weeye Rooble oo la doortay ra'iisul wasaaraha cusub iyo Qoorqoor oon la dardaarmayo. Qoorqooroo anigu markaan kuu imaado, Galmudug aan u dhashay, xudunteydana ku duugan tahay, nin han weyn kale siyaasaddana waa ahay. Inaadana kursigeyga nuucu rabo anaa kaala hadli doona, iska sii diyaaray. Haddaa ii diiddo oo calaf ii geli waayana, midka kaa dambeeyaan kasii qalqaalsan doonaa, insha Allahu tacaala. Dagaal iyo booto iyo kula soo geli maayo, sababtoo waxaan aaminsanahay aniga waxaan raadiyey inaan helayo. Halkaana iiga namanta inaan waxaan raadiye helayaan aaminsanahay. Kasoo gudub. Rooblow, ilaali midnimada Hawiye, ilaali midnimada Hawiye.
Bahasha yartaa 2da bilood oo qaada, 3da bilood oo qaadatiisa taariikh kugu noqon. Meesha uu fadhiistay Xasan Cali Khayre ha fadhiisan, ha fadhiisan. Ilaali madaxdaada, waa kaala dardaarmo. Ilaali madaxdaada. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaan la yidhaha Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiqaadir Cosoble, ninkaan la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu sama ogolyahay, ragga madaxdaa oo Xamar fadhiya oo Hawiye oo meeqaabka Hawiye ku fadhiya oo muuqda. Sambaloolsha ku dar, iigu dar Sambaloolsha, waa nin codka leh. Raggaasoo dhan ilaali, ha taaban, ilaali, yaan lagu adeegsan sidii ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, sidii ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Xasan Cali Khayre iyo Sadaq John. Sadaq John si fiicanaan u aqaanaa aniga, South Africa isla joogi jirnay muddo 10 sanaha isla joogna South Africa, si fiicanaan u aqaanaa. Ninkii dhoofiyaana ahaa oo u diray Ingiriiska, laysankiisa South Africaanka ka daba diray, oo micnaha ii sheeg haddana baska Ingiriiska markuu waday, anoo baska ku ogaan waxaan arkay isagoo nabad sugid ka ah meeshaan la yidhaahdo ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo Galmudug. Haddana wuu booda, Xamar uu ka noqday. Saadiq John, waxaad samaysay qalad weyn. Nin raga oo geesiya waa kugu ogaa, laakiin qaladkaa samaysa wuxuu ahaa walaalkaa ina Cabdishakuuraa lagu dira, saa u dhacdo dalaq. See lagugu diri karaa? Nin ragoo geesiyaan kugu ogaaye, mase shilimaadka yarkaa iyo waxaas iyo darajada lagu isticmaalay, darajada lagu siiyey walaalkaa ceeb. Waxaasoo kale iska fiiri hadda kadib. Kolley sidii lagu cafiyeen lagu cafin doono waa dhici kartaa in lagu cafiyo, sida oo ninkan Khayr oo cafiska u weydiisanaya dadka waa weydiisan kartaa, dadkuna waa walaalaha, cafiskuna wuu furan yahay, waa weydiisan kartaa ninkan la yidhaahdo ii sheeg Saadiq John oo cafis dadka, laakiin oo waa dhihi kartaa cafiye. Ninka kula hadlaaya Saadiq John waa taqaanaa, waa Axmed Waaweyne, Axmed Waaweyne wey, waa taqaanaa South Africa. Waan isla joogna South Africa, si fiicanaan isku naqaanaa. Waa lagu adeegsadaa dadkaaga, mar dambe yaysa dhicin, yaan lagu adeegsan. Laba nin oo ganacsataa isla ahayn, South African wada joognay, anaa ku dhoofiyey, waxaan kuu dhoofiyey meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Brazil, Brazilaa ku soo tuuray, waxaan ku niri soo laabo, u soo laabo South Africa. Tigid waxaa soo goosatay Faransa to South Africa, Faransaad musqul dhex gashay, gabaraan kuu soo dirnay, gabadhii kuu soo dirtay waxay kaa bixisay aeroboorka, baasboor Ingiriisi ku siisay, Ingiriiskaasaas ku gashay. Saadiq John haddaad tahay, taariikhdaada dhan waa hayaa aniga, ilaa Xamara isku naqaana xataa waagaa sigana aad adeerkaa sigana aad dabajeexa u waday. Qoorqoora xataa isnaqaanaa, raggii ganacsadaha meesha ganacsiga ka bilaabaan aqaanaa, laakiin Qoorqoor inaan wax u dhiba ma rabo. Waa nin hadda wax qabtay oo siyaasiya oo fiican, waxba uma dhibaayo Qoorqoor. Ani Qoorqoor agteeda ammaanu ka joogaa. Dhowr goor aan Facebookayga live inta ka soo galaan Qoorqoor wax ka sheega oon maaragta aad ugu fogaada. Kabacdina waxaan ka qaaday faraha, maadaama uu ninkii uusan awrtabla ahayn oo nin ciddaa uu yahay. War Awrtablo, raalliga ahaada, raalliga ahaada Awrtablo, idiin gef. Maadaama ninkii uusan nin qabiil kala uusan ahayn oo nin caddaa ciddii yahay, farahan ka qaada. Waxaan uga qaada mataqaanaa, waa walaalkeed, meel igama jiro. Odawaayaan watay, Odawaa markii la dooran waayey oo Odawaa meesha imaan waayey, kana siib kana saarde, waa walaalkaade. Laba waa nin reer Muusa iyo nin reer Xirsiya, labadu Saleebaan ayay ahaayeen, laakiin siyaasad ahaan anigu waxaan jeclaa Odawaa. Odawaa markaan waay waa walaalkeen, adeerkee waaye. Meeshii aan Odawaa islahaa waxbuu ka qabanayaa oo Galmudug asagaa u fiicnaa. Wallaahi runta markaan sheega, siyaasad ahaan Ilaahay igu ogyahay, Qoorqoora hadda ila fiican. Muxuu igula fiican yahay? Qoorqoor wuxuu joogaa muddo 7 bilood ka yar, 6 bilood ka yar, xawliyuu ku socdaa. Laakiin aad waxaan uga xumaa inuu jeebka Farmaajo galo, aadaan uga xumaa. Qoorqoor waa gelin adeer macaano ka soo laabadee. Nin laandheera hataa reer Muusa, qabiilna qof ka baryi baysa, nin Saleebaan hata, nin Habar Gidir hata, in adeer ka soo laabada jeebka Farmaajo ha gelin, ka soo laabade, ha gelin. Farmaajiyo ku maran, waqti badanaa kuu haray adiga. Dowladda dambaa la shaqayn doontaa, imaan doonta in adeer ha noqon halkaas nin ku jira. Dowlad dambaysa dagaal kugu soo qaadin oo aan la dhihin waa jeebkii ninkan layaa Farmaajo. Siyaasadda adduunka waa la isticmaalaa. War haddaad timid oo aad madaxweyne noqotay oo aad title-ka madaxweyne heshay, Qoorqoorow, ogow title-kaagu waa kuu yaallaa. Hadda haddaa dhacdid xataa wuu kuu yaallaa weligaa, title-kaagu waa kuu yaallaa. Ha baqin, ha baqin, geesiyaa taa. Meel aada tegin male, meel kastaa tagta, dadka o dhan isku keenta. Galmudug waxaana u malaynayna aad ka samaysa xataa dhexdeeda, waa kugu ammaanaynaa. Anigu intaasaan raba. Ilama dhalan, qof ila dhasha ma jiro, laakiin qofkii waddan gobolka wax ka dhiga aniga walaalkeeya iyo dad ii xiga waa kugu ammaanayaa. Dadkii siyaasad ahaan kaa fogaayaa keentay, waa kugu ammaanayaa. Sida ninkaan Faqi oo kale waxaa keentay, ninkaan la yidhaahdo Saabir oo kale, Waxaa keenta rag badanoo kaafagaa keenta, waa kuga ammaanayaa, oo la dhihi jiray halkaasay daba jidiid iyo halkaasay wada jiri balaayay ka soo jeedaan alle aad keenta, waa kuga ammaanayaa. Guud aad tahay, go'aankaaga aad qaadanaysa keligaa oo maaragtay aad weliba tashiga aad la samaynaysa dadkaaga, waa kuga ammaanayaa. Guud aad tahay, laakiin adeer macaano halkaana gelin. Nin han la yeelo, nin aragti dheer yeelo noqo, nin dadkiisa meel fog ka arka noqo. Secondly, inaa adeero Qoorqoorow, nin dhallinyara haata, dhallinyarada u dhalatay Galgaduud, Galgaduud aana dhihna, aadaan uga xumaa, Galmudug. Ina adeerow, dhallinyarada u dhalatay qabiilkay rabaana ka soo jeedan, 11-ka qabiil, ina adeero fursadooda siiya. Oo ninkii kuu yimaada anigaasba Ilaahay ka dhigay, fursaddiisa siiya, siyaasadda meel ka geli oo jaaniskooda siiya, albaabka ha ka xiran sidii kuwii hore de, inaadeer macaane, oo dadka ina ayo waaye iyo waa ina ayo iyo qabiilkee waaye ha ku soo daynda. Inaadeer macaane, ninkii caqlila oo waxgarada oo aragtid talada wax ka siiya, taladana u dhiib, hoggaankana meel uga dhiib. Ha u dhiibin lacag nin bixiya, ha u dhiibin nin qabiil ku yimaadana, ha u dhiibin nin ree hebel ku yimaadana, ha u dhiibin. Ina adeero macaanow, ragga dhallinyarada oo fursadda leh, aqoonta leh oo taalantiga leh oo wax qaban kara, barta ay mudan yihiin gee. Meeshay rabaan, barta ay mudan yihiin adigu gee, albaabkana ha ka xiran. Dhallinyarada reer Galmudug oo 11-ka qabiila, ninkii kuu yimaado oo maanta ku yidhaahda in adeero hankaasaan leeyahay, ilaa uu hankiisa gaaraya gacan qabo. Sababtoo waxaa ku gacan qabane jeebkii Galmudug oo dhan adaa ah. Jeebkaa ku gacan qabo, jeebkiisa ha ku gacan qaban, kaaga ku gacan qabo. Waa Qoorqoor ninkaan la hadlaya saaka, kaaga ku gacan qabo. Oo weliba nimankan siyaasadda iska fadhiya oo maalin kasta inay soo noqdaan raba, inaad gednish gednish, it's not possible. Waxayse macquul kuna ahaynaan kuu sheegaya inaadeer maalin kasta inuu qof qof hortaagnaado looma baahna de. Maanta jaaniska hadday helaan waa inay ka wareegaan de, inaadeer macaane. Jaaniska maanta hadday helaan taa samee. Jaaniska maanta hadduu helo waa inuu sii gudbaa de, nin kale waa ina maaragtay wejiba weji u bedelaa, inaadeer macaane, oo ragga fursad aana meesha aana ku qayirmin oona ku duqoobin annakoo siyaasadda sugayna. Macquul maahan maalin kasta inaynu hortaagnaadaan weji weligiisna hortaagnaa, macquul maahan. Ha ka shaqayn taas, cadaalad ka shaqee. Ninkii kuu yimaada Galmudug soo raadiye xildhibaan, ninkii kuu yimaada Galmudug soo raadiye micnaha ii sheeg siyaasadda meel ka mida. Ina adeero macaanoo ha garbin oo hebelaan keenaa ha dhihine, u hiili. Qof qof ha ka xigsan 11-ka qabiiloo Galmudug degan. Cadaalad aa hadda samaysay waxay tahay oo lagugu jeclaada oo dadka ku soo jiidatay. Kambeynka aa samaysay waxay ahayd inaad dadka u simantaana tusaysaa. Weli qof aa xumaysa hadda uma jeedno, laakiin maalintay timaaddo kuraasta Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka oo hadda la dhisi doono iyo kuwa aqalka sarayoo la dhisi doono, ilaa gobol dowlad gobol walba oo gobolkiisa laga soo dhisaa dowlad walbee, haddii aad si eexa ku qaybiso, barti Cabdikariin Guuleed maraad maraysaa, inkaartii Cabdikariin Guuleed ku dhacdana way kugu dhacaysaa. Adduunka wax ka habaara kulul dadka degan gobollada dhexe iyo Galmudug meesha la yidhahdo ma jiraan. Asagoo wadnaha sakaraadka uu ka tega ninkana Cabdikariin Guuleed, asagoo qurux badanoo caloosha intaas la egtaana wuu soo gala, asagoo ebrana wuu ka tegey. Inta isticmaal, Qorqorow, waa kula dardaarmaya saaka adigana. Inta isticmaalan adeer, walaalkayaa tahay. Intii hore aan wax kaa sheegay waad ka raalli noqonaysaa. Haddii maaragtay waxbana kuuma dhibina, aday ku dhiirigelin kuu ahayd haddaan wax kaa sheegay. Sababtoo ah ninka wax laga sheega, nin raga waa noolyahay inta wax laga sheegay. Laakiin haddeertaan waxaan intaas kuu leeyahay oo aana kuugu dhiiranayn oo wax kaaga sheegayn, inaadeer gobolkayga ninkii hormariya waa walaalkay. Ilaahu 11-ka qabiil ninkuu raba ha noqdo oo dega meeshaas. Gobolka ninkii hormariya waa walaalkay. Aniga qabiilna kugu taageeri maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiil kugu taarin saakay. Qabiilna ma rabo, qabiilna 19 sanaa qurbo ka jooga ma raba dee. Inaadeer macaan, inaadeer macaane, gobolkanaga noo hormari. Dekedda la yidhaahdo Hobyo intaad joogtid, ayadoo adigu intaad joogtid inuu markab kusoo xirtaan rabaa. Haddii markab xataa kusoo xiran waayo, doon inay kusoo xirataan rabaa. Qodhaaya xirada doon inay kusoo xirataan rabaa. Meeshaan ka hadlaaya haddaa ila fahmi laheed saakay, wallaahi bilaahi tallaahi, daqiiqadaad maaragtay lacagtaadoo dhan halkaas ugu dhisi laheed. Waxaan ka hadlayaa deeply, halkaas qalbigaygaan ka hadlayaa. Maxaan uga hadlayaa qalbigayga, inaadeer macaane? Annakoo 11 qabiila oo intaasoo dekadoo dabeeciya leh, Inaan ku xirnaano Boosaaso iyo Muqdisho nama qabato de, inaadeer macaane, nama qabato, nama qabato. Waa tanaa dekedanadii, anaadeero macaanow, ilmo adeerayaalow. Waa Rooble iyo Qoorqoor iyo inta Hawiyaa wax garata aan la hadlayaa. Wax noqda, ha noqonina baabuurkii gadooma afarta lugood inta kor u taagmay oo Jamaal sheegaaye oo la leeyahay weli waa socdaa, isagoo afartii lugood kor u taagan tahay, weli waa socdaa, noo gediye. Halkeen ku soconnaa? Halkeen u guuraynaa? Waa inaan naqaanaa meeshaan u guurayno. Geedi socodka nabadda waa inaa fahantaa horta. Sideedaba adduunka la iskama socdo. Waxaa weeye Qoorqoorow, rag badan oo ku fiirsa ay fiirsanaya meeshan ku jira. Qoorqoorow, waa lagu soo gaarsiin doonaa messagekan, waadna dhegaysan doontaa insha Allah. Rooblow, waa lagu soo gaarsiin doonaa, waadna dhegaysan doontaa. Madaxda Hawiye intaa magacyadooda kuu soo sheegay, iska ilaali ninkan la yidhaahdo Rooblow, ha taaban, ilaali, mudnaanay kaa leeyihiin. Kii kuugu yimaada qarashaan rabaa ku yidhaahda xataa, intaan kuu sheegay, waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, waa ina Cabdishakuur, waa Cabdiqaadir Cosoble, waa intaasba fartaa ka saare. Weliba waa niman olo olo ku jira oo campaign ku jira, intaasba fartaa ka saaree. Yeel amarkayga qaado, waana walaalaan ku siiyey, maskax walaalaan ku siiyey, tan ayaan lagaa isticmaalin. 4 bilood iyo 5 bilood wax lamidanayaan tan lagaaga isticmaalin. Nin siyaasadda magac ku hela noqo, nin mustaqbalka dambe ta dambe xataa loo aayo oo la yidhaha asagaa fiicnaa noqo, yaadan noqon nin laga cararo. Adduunka Khayre ninka codkasanaa Hawiye anigu ma umalaynayo oo xil qabtay inuu soo maray. Markuu hadlaayo sida wuxuu u hadli jiray, waxaan u bixiyey Fidel Castro. Wallaahi waxaa weeye waan ka soo gudubnay shalay wixii ah ninkii dhihi jira waa maantana guriga isku soo xira, waxbana ma hayo dee, hantina kama reeban dee, waxba ma hayo. Hadda wuxuu marayaa inuu Jawaari u tegey, uu yidhaha cafisaan wadaa, arrin cafis la yidhaahdo ee cafi. Ina Cabdishakuur waa u tegayaa, Cabdi Qaybdiid waa u tegayaa, Xasan Sheekh waa u tegayaa, Sheekh Shariif waa u tegayaa, arrintaas cafiskaan wadaa. Inaad macaan shala maxaa ugu gaftay intaasoo madaxa oo ilmaadeerayaashaah maxaa ugu gaftay oo weliba day madaxweyneyaal soo maray diyaaradda inay la dhacda aa uga shaqaysa? Hadday dhintaan ka warran, adeer macaan, yaa naga dhintay? Soo rag madaxa nagama dhiman. Sheekh Shariif ninka madow, weliba aadaan u jeclaa ninka madow Sheekh Shariif la yidhahdo ee waddanka meeshaan soo gaarsiiyey, hadduu naga dhici lahaa oo diyaaraddu la dhici lahayd, soo nagama dhiman. Ina Cabdishakuur waxa fashiliyey in la soo toogteeda halkaas lagu dhufto, waxaa fashiliyey nin Abgaala, Saadiq Joonow, ninka inaan oo nabad sugidda ah. Saadiq Joonow ninka inaan soo dilno, inaan dilno maahanu yiri, waa nin Hawiyaa. Saadiq John intuu wejiga iska furay, ilaa wejiga u daboonlaa, uu yidhi maxaad u hadashay eeyow eygu dhalay. Darajadii waa laga qaaday ninkii Abgaal oo badbaadshay ina Cabdishakuur, shacabaa laga dhigay, isagoo shacabuuna uu maaqan oo Soomaaliya jooga markii ugu dambeysay aniga nin Abgaalo oo Wacayslaha badbaadiyey. Saadiq Joonow in adeeru ninka inaan soo dilna ma ahayn, waa nin Hawiyaahu yidhi. Saadiq Joonna inuu ku dhuftuu raba xabadda, go'aanku saasuu ahaa. Maxaa u dilaysa ina Cabdishakuur naadeer? Soo in adeerkaa maahan? Soo nin madaxweyne u tartama ma ahayn? Soo nin kursiga madaxweyne kula tartama ma ahayn? Intuu raba ha helo cod oo Farmaajo kula tartama soo ma ahayn? Maxaa u dilaysa? Inaad disha ma ahayn adeer, kaama qabandi. Maxaa Cabdi Qaybdiid in adeer macaane guriga ugu dhacda? Maxaa islaamihii hooyooyinkaay ahaa oo cawradu u bannaan tahay maxaa keenay inaad ciidan u dirto oo ay musqusha ugu dhacaan? Nin magac lahaata waa ku jeclaha Khayr weli, laakiin cafis weyn weydiiso dadka aa ka dhalatay, u tag, weli fursadaad leedahay. Han weyn aan kaa qabaa aniga, han weyn aan kaa leeyahay aniga. Nin codkar haataa, nin aan jeclahaataa, u tag dadkaa ka dhalatay ee cafiya dhe inaadeer macaan, way ku cafinayaan, way ku cafinayaan, xaqiiq wey. Weydiiso cafis inaadeer, waa ku jeclaa ninkaan la Khayro ee ninkaan la yidhaha Rooble, yayse kugu dhicin taasoo kale. In Hawiye la isticmaalo oo meeshii la rabo loo dirsado yayse kugu dhicin. Qurux maahan, mana fiicna, waxa maaragtay qurxoonna maahan. Yayse kugu dhicin adeer, yayse kugu dhicin. Aadaan uga xumaa, wallaahi aadaan uga xumaa, yayse kugu dhicin. Ka faajignow in 4ta bilood oo soo socota lagu isticmaalo. Samee inaa adigu aad ku heshid campaign iyo cod iyo magacaa ku heshid. Samee, samee Rooblow. Waxaad u samaynaysaa haddii aad wax xun oo dhan aad iska diiddo oo lagu isticmaalayo, waad noqonaysaa nin fiican. Haddii aad wanaagga ka shaqayso, dadkaaga aad isku keentid oo Hawiye aad dhex istaagtid, waad noqonaysaa. Qoorqoor Farmaajaa keensaday, runtaan kuu sheegaa Rooble, Farmaajaa keensado oo intaa ogeedoo cod helo oo nin la tartama ma lahayn. Markuu keensadana waxaa laga filaayey inay Farmaajo sidiisa inuu noqdo. Farmaajo waxyaalo badanay Qoorqoor isku diidan, waa ogsoonaha aniga. Farmaajo wuxuu necbaa ninkan la yidhaahdo Mucaaradkuu necbaa, weliba aad wuxuu u necbaa ninkan la yidhaahdo Faqi iyo Mahad Salaad iyo ninkan la Saabir. Qoorqoor wuxuu keenay Saabir iyo ninkan la yidhahdo isheeg iyo wuxuu keenay iyo Faqiyuu keena. Muxuu u keena? Xaniyihiisu isticmaalade. Farmaajo wuxuu yidhi, niyow maamulkayga Galmudug haddaa ii magacowda iiga dhex bax. Runtuu u sheega. Ra'iisul wasaare markii laguu magacaabo oo adiga ra'iisul wasaare laguu magacaabo, inaadeer iiga dhex baxdha waxayga. Dowladda federaalay ku dhisan tahay, federaalna micnaheeda garo, waxaa awood badan ra'iisul wasaaraha. Haddii la qadarinayo wey dastuurka, Farmaajo dastuur qadarin maayo, laakiin haddii dastuurka la qadarinayo, ra'iisul wasaare awood badan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Federaal markii la yidhaha dowladda adaa awood badan de, awooddaada isticmaal, aamus dheh, gurigaaga ku jirdhe. Inaan la yaal weye ninkan waa seedigeen, annagaa ku hayna Xamar, seedigeen weye, seedigeenna xumayn mayna. Inaan la yaal weye, inaan la yaalkana lama xumeeyo. Marka waxaa weeye inaadeer macaane, waan ku waaninayaa, walaalkayaa tahay Rooblow, ku caayi maayo, waan ku ammaanayaa. Saaka intaas anoo maaragtay weliba safar u socdaan kuu istaaga meel. Maxaan kuugu istaaga mataqaanaa? Fursadda jaaniska Hawiye la isugu diraayo inuusan i dhaafin oo aan Hawiye kala dhacsado, aan wallaahi kula hadla. Hawiye in la isku wadaan arka oo aan la isku wadaan arka oo labadii ugu awoodda badneed la isku wadaan arka, Abgaal iyo Habargidir weeye, oo weliba ra'iisul wasaare 4 bilooda 3 bilooda la isugu wadaan arka. Naqshad ay ka soo shaqeeyeen niman Daarood oo qabiiraa waaye. Farmaajana loo dhiibaa, Farmaajana niman badan oo Daaroodaa la shaqeeya. Runtaan kuu sheegaa, markaan saas idin leeyahay, Daarood anaa ka dhashay, abtiyaashay waaye, laakiin runtaan sheegaa, abtiyaashay siyaasadoodaan aqaanaade, abtiyaashay siyaasadoodaan aqaanaade. Abtiyaasha siyaasadooda haddaad taqaanid, waa inaad iska dhicisaa oo dadkaada aad ku sii deen. Abtiyaashay waa horar inaan ka dhiciyo Hawiye maahane, saasay u daaqayaan de, waa horar abtiyaashay, saasay taayirka noola dulmarayaan. Marka ilma adeeryaalo macaanow, waxaan la hadlay Rooble iyo ninkaan la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor aan la hadlay. Qoorqoorow, waxaan kuula dardaarmayaa mar labaad adiga. Qoorqoorow, waxaan kuula dardaarmayaa mar labaad adiga, dekadaas Hobyo inaadeer ugu yaraan intaada xilka ka tegin, waa xilkaaga wax badanaa ka haray, inaadeeru markab ha ka soo xirto. Waa adiga Qoorqoor dardaarankaaga, markab asagoo ka soo xirtay xilka ama ku soo laabo ama waa. Rooblow, 4ta bilood iyo 5ta bilood haddii deked ku soo xiran weydo dekedda Hobyo, doon haddii ku soo xiran weydo, doon markab kolley kuma soo xiri kartidoo waqtigaagaa yare, hadday doon ku soo xiran weydo, at least lacagtii lagu dhisi lahaa meel noo dhig, ka soo bixi meeshay jirta, ka soo bixi. Lacaga badanaa imaanaya oo doorashada lagu qabanayo, waa nooga reebi kartaa de. Nin walba wuxuu lunsadaa. Farmaajo intaas uu Jawaari ku rida looma qabsan, intaasuu Bankiga Soomaaliya ka qaato looma qabsan, intaasuu baarlamaanka ku gata, baarlamaanka dhammaan ku kala dila looma qabsan, intaas baarlamaanka Soomaaliya waa aragta suu ka dhigtay, dad rayadoo meel u fafadhiyo ka dhigtay, looma qabsado, lacaguna ku kala dila, mooshinkay qaadan jireenu intaas uga dhiga, looma qabsan. Hantida Soomaaliya nin walba suu rabo ka yeelaa, ku takrifashaa. Adigu haddaad dekadda Hobyo dhishid, aad dhisid, mustaqbalka Soomaaliya dhista maahana, lacagaa adigu keligaa cunta maahan, ummadda Soomaaliyeed wax u qabata. Taasaan kaala dardaarmayaa. Hal midaan rabaa inaan ku darsado baarlamaanka Soomaaliya ay igu soo dhacda. Ninkan la yidhaha Muudey iyo ninka ku-xigeenkiisa, magaciisiya aan ninkan la yidhaahdo ku-xigeenkiisa maahana, baarlamaanka xukuma, Mursal. Mursal muu ahaa? Haa, iisa xadda magaciisa iisoo qora, iisoo qora. Ninkaas adigu guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo Muudey way isticmaaleen baarlamaankii, aaday u isticmaaleen, way baaba'sadeen. Iisoo qora magaciisa. Aaday waxaan u baran waayay magaciisa, ma taqaanaa? Micno weynaana ka soo qaadin. Wallahi siyaasiyiinta Soomaaliya inta wax gasha waa aqaanaa. Waxaan uga soo qaadin, ma taqaanaa micnihiisa? Micna yara inuu yahaan arka. Baarlamaankii sidii loo keensaday oo Farmaajo u keensaday inuu meesha u fadhiyaan arka. Nin isbeddel lamaahan. Ninka markii la keeno xataa geesinimadiisa iyo ragnimadiisa waa inuu muujiyaa. Okay, ka soo gudub waxaasoo dhan. Baarlamaanka qaabka aad samaysan, Mursala la yidhaha, sax weye, Maxamed Mursal, Allah ya Ciise, ninka soo qora mahad madax yari, madax yari. Maxamed Mudeya la yidhaha, Maxamed Mursala la yidhaahdaa. Maxamed Mursal micna yare waayo. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay meel uu asagu ari uu ku oota, meeluu ka dhigtay. Markuu rabana wuu isugu yeeraa, waa la imaanaa oo Farmaajo soo diro, markuu rabana wuu kala diraa. Waxa shacabkii Soomaaliyooda dhan codkoodii, sharci dejintaad tihiin, golihii sharci dejintaad tihiin, wax inka awood badan ma leh. Meeshaa sharcigii kumeelgaarka naga saari lahaydeen, meeshaa dastuurka kumeelgaar ka saari lahaydeen, meeshaa ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda usoo wada dhammaystiri lahaydeen, inaa mooshin Iyo nin dantiis ku mashquulshiin. Ceeb, ceeb, laydinma magacaaban dee inaadeer. Kitaabka Ilaahay ku dhaarateen dee inaadeer. Inaa idin aflagaadeeyo oo adinka wax idiin dhiba ma raba, laakiin siyaasaddu way naga dhexaysaa, waddankuna wuu naga dhexeeya, dalkuna waa inka dhexeeya oo naga dhexeeya. Adiga waxba kuma dhibin, dalka naga dhexeeyaan kuula hadlayaa dee inaadeer. Mustaqbalkanagii wey waddanka, saasaan kuula hadlayaa inaadeer macaana. In labadii baarlamaan, aqalkii sare iyo golihii shacabka, ay kala go'aan oo isku imaan waayaan oo ay bannaanka iska caayaan, nama qabato. Ka daaye, nama qabatay dee, ka daaye. Mar dambe ha samaynina, nama qabato. Bedela siyaasaddan. Farmaajo waa ku tegey, anyaxtag eelna reeb, waa ku daaye. Farmaajo wuxuuna nooga tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisan ku dhaartay inaana arag Sheekh Shariif baarlamaankiisa, inaana saan ku arag oo aana ku arag Xasan Sheekh baarlamaankiisa. Xasan Sheekh baarlamaankiisa miday caan ku ahaayeen mooshin wax la yidhaha caan ku ahaayeen oo maalin kasta laga celiyo. War ka daaye mooshinka, war naga daaye mooshinka. Caanay ku ahaayeen, lacag ay qaataan, laakiin saan umaysa bahdilnayn. Xaqiiqda markaa idiin sheego, ninkaan leeyahay Jawaari ma saan uma bahdilnayn. Baarlamaanku waa bahdilanya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana bahdilay guddiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkaa bahdilay. Halkaas waaye labadoodaba iyo dan shaksi inay fuliyaan maahan saas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan naga dhexaysa, waddankaa naga dhexeeya, mustaqbalka ummadda soo koraysa o dhan waddankii aad u haysaan. Waa duqowdan, cira inku taalla, cirada inku taalla inta inka dambaysa inka dhexlaysa miyaa ay sheeg maamul xumo iyo inaasaan yeeshaan? Ogow, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin walbaba jaranjarta suu u koro oo ka dambeeya u soo koraa. Meesha Soomaalida ka tiraada, riti walbaba saanqaadkiisu leeyahay, ritiga walbaba ritiga ka horreeyo saanqaadkiisa leeyahay. Haa, ina adeero macaanow, baarlamaanka bahdilka ka daaya labadiinna, Mursal, Maxamed Mursal iyo Muudey, labadiinna ka daaya baarlamaanka bahdilka Soomaaliya, golaha shacabka Soomaaliya aa ku haysiin ka joojiye. Uma dal qaadan karno shacabka Soomaaliyeedanna. Ka daaye baarlamaanka waxaa ku haysiin. Maalinta aad dan ka leedihiin inaa u yeeratiin oo daqiiqad qofkii la raba lagu rido cod, ayadoon loo imaan xataa barnaamijka Khayre, ayadoon loo imaanoo barnaamij kale loo yimid, aa la yidhi Khayre yaa diidan? Farmaajaa ku soo faray, Farmaajaa ku soo faray, Farmaajaa ku soo faray. Qodhaayo xerada kitaab Ilaahay ku marta. Marka saas Farmaajo wuxuu ku soo mara maa kitaab Ilaahay ku marta? Farmaajo inuu kusoo faro Khayre gacanta ha loo taago, barnaamij kalena loo yimaado, barnaamij kale in laga doodo iyadoo loo yimid, Khayre farta ha loo taago. Farmaajaa ku soo faray, kitaabka Ilahay masaasa ku marta? A wallaahi bilaahi talla nugu dhaarata. Naay naay, saas ma ahayn, ma ahayn. Waa qaldanteen, waa qaldanteen, waad qaldanteen. Anigu hadda saas ma taageersanay, ogow. Khayra waa aniga ku dhegganoo ilaa saaka dhan wax ka sheegaya, laakiin qaabkii lagu riday sharci ma ahayn runta markii laga hadlo. Asagana marmaraan waxaan israadaa Farmaajo iyo Khayra waa is og yihiino, kambeynka adigu madaxweynaha dib ka soo galo oo si aan maaragtay madaxweynaha aan u waayin oo nabad iyo nolol hadday weydo hiigsiyo horumar aysan u waayin. Khayro xisbigiisaa layahay hiigsiyo horumar saysa u waayin. Adigu kambeynka galo, madaxweyne sheego, laba ninoo dagaalsanna aan noqono. Marmaraan israadaa, waa shakiyaa marmar aniga ruuxeeda, laakiin saas maahan. Baasho xaqiiqay ahayd. Muudey, Muudey iyo ninkaan la yidhaahda ii sheegeen, iyo ninkaan la yidhaahda ii sheegeen, iyo ninkaan Maxamed Mursal, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa. Jawaari meeshuu baarlamaanka soo marsiiyey aadaad ugu gafteen. Jawaari nin Soomaaliya wuxuu ahaa oo daacada, oo daacaduu ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Xataa wuxuu rabay inuu maarata kala dagaalamo musuq maasuqa. Farmaajo wuxuu yidhi dowladdeedu waxay la dagaashay musuq maasuqa, waxay la dagaashay musuq maasuqay si fiican ula dagaashay. Waa dowladdii ugu musuqa badneed, ugu musuqa badneed. Baarlamaanka Soomaaliya meeyi? Golihii sharci dartinta oo aa ogeydeen meeyi? Wallaahi wuxuu u xayiran yahay, bilaahi watallaahi, musuquu u xayiran yahay, saanu u xayiran yahay. Lacagaa la siiyey kuwa waaweyn oo isugu yeeri lahaa, lacag la siiyey weliba. Kuwii kalena waxba ma tari karaan. Waa la kala dilaa iyakii dhammaa. Kuwa kalena hadday dhahaan aan shirna xataa isma dhihi karaan, waa la kala dilay kuwa caadiga xildhibaanada. Golihii dhammaa baarlamaanka maalintii la isugu yeerana barnaamijkan barnaamijka ahayna lagala hadlaa, alaleeya gacan u qaada hebel, Khayre gacan u qaada, u taaga. Waa ridne, wuu dhaca Khayre, 2 daqiiqo ku dhaca, 3 daqiiqo, laba ninaa diiday, inta kale waa ridahaa. Khayre waa dhaca, Khayre waa yimid, Dhuusamareebu ku yimid. Anigoo og hadalka halqabsiga ah oo uu ka tegay Khayre noqota, anigoo og inaan maaragtay saas ahay, anigoo og inaan saas ahay, anigoo og. War waxaas waxaaba ma noqonayso, iska ilow Khayrow. Waxa weeye haddaada samayn lahayn intaa samaysay, wallaahi waxaan aaminsanaan lahaa maanta madaxweynaha Soomaaliya inaan noqon lahayd.
Laakiin waxaa ku weyda madaxweynaha Soomaaliya, dadkaaga yaa lagu adeegsaday, yaa ku dooranayda inaad ermacaana dadkaaga. Qofka dadkiisa ka dhex yimaadaane yaa doorta? Qofaan dadkiisii rabin yaa maaragtay lama doorto. Dadkaagi aa ku baaba'satay oo ku tumata, eberaa ka dhigtay. Saasay taa ku jecelna. Laacib noo soo baxay oo naloo soo saaraa taha oo na aqoon oo bannaanka noo yaallaa taha. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Safaraan ku jiray, aad iyo aadaan idiin jeclahay. Waxaa iga gaarsiisaan fariintan ninkan la yidhaahdo Qorqor iyo Rooblaha, ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha cusub aadaan uga xumaa. Secondly, Qoorqoor gaarsiiye. Waa la hadla labaduba, meeshaan kala hadlana waa maqlayseen saakoo dhan. Aadaan idiin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Inta share garaysay, inta followga labadan page, pagekan Markhaatiga Nool ha lagu yaaco, ha la buuxiyo, ha la dhaafiyo, xataa followgiisa carrada ha la dhaafiyo followgiisa. Axmed R pageka ahna oo pagekan la socdana asagana ha la buuxiyo. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclaha. Kana digtoonaada Farmaajo siyaasaddu wata Hawiyow. Waa naqshad caalamiya, waa cayaar albiitarihii uusan la socon oo albiitara la'aana oo garoonka la soo gelin rabo. Ka digtoonaada Hawiyow. Waa idin jeclaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.